Ay ugu noqoto xafiiltan Somaliland ayaa lagu aasaasay, Maraykan baana laga aasaasay. Okay, Puntland iyadaa soo kicisay jabhadda yara joogta, maxay ahaydeen, Laascaanood gobol joogta, iyadaa soo isticmaashay, soo kicisay, halkaas soo gaarsiisay. Maanta markii iyadii danteedii ay ka weyday, ay meel kale uga boodeen. Inaan inagu nafas siyaasadeed u furro oo la Puntland baa lala hadlayaa. Puntland kama kaaftoomayso. Waxay ku leedahay Puntland waxay xukuntaa halkii qof Harti ku nooliyey ayaa xuduuddeedu yahay. Sida Gaalkacyo loo dhigay laba loogu kala qaybiyay rabtaa meel walba in laba loogu kala qaybiyo. Marka iyada xuduuddeenna ee Soomaaliyana sheegata, ta ka sii xuneen jaarka nahay ee xabaddeennu hadday iskaadho isku dhacaysa waa Puntland. Puntland heshiiskeedu wax allaala wuxuu taraya ma jiro. Ciidamadeedu waa qabiil. Maanta haddii halkaa Laascanood ka dhacdo, tollaha u yidhahda Harti ay reer hebel bay usoo kala dhaqaaqaan oo wax unity oo ciidamo ay leedahay ma jiro. Puntland la yidhahdaa waa qabiilo isu tagtay, qabiil walba intiisu la baxaa, sidii bay halkii kaga soo noqonayaan. Horta anigu waxaan aaminsanahay Puntlandan inay dadda Soomaaliyu halkaa deganoo koonfur ka tirsan oo xuduudda Somalilandna ma aqbalayaan. Ay hadday aqbalayaan inay nabad ku wada noolaano, wixii baacmushara dhex marayaan dhex maraan, adhoon mayno, taa dhibaata kuma qabo. Tan kale dalkeenna, nimayow, injineerkuna kelmad buu yidhi. Horta inagu balan xisaabtanna, dalkeenni ma wada haysanaa? War xuduuddeenni ma wada xukunnaa? No. Maxaad la shir tagnaa? Waa ta labaad inigo innaga naloo ka baahan yahay. War nimayow, dowladdaa timiday si xaaraanay ku timiday, waa isla qirsanna, khalad bay ku timiday. Ninka xoogaal kelmad aad u wanaagsan buu yidhi. Wuxuu yidhi dalkeennoo la jarjarayo, maqas lagu jarjarayo, xabadi lagu socoto ayaa laga baxo, li annaga kuma jirno, kuma taageersanin. Oy dhibi weyday xitaa dadkii ina wada dhibi weyday, oon isku si ugu arki weyne. War dalkiinaa dullaan lagu yahay, dadkiina la laynaya, waxaan dhimanaya waa kaa adigu kaa dhimanaya dadkaagii. Okay, dadkan sidee loo miday karaa? Waa naga fikiraa. Dalkeennina sidee ilaashan karnaa? Okay, tan kan guurta ka hadlaysaa Saleebaan, Saleebaan cidina ma bedeli karto. Meeshan guurtida horta waa qodobka qura kordhisaa ee muhiimadda u haysataa waa muddo kordhinta madaxweynaha, awooddaa iyadaa leh. Haddii dee Saleebaan la doonayo in laga bedelo guddoomiyaha guurtida oo la keeno mid kaloo hadhowto fuliya dana kale, waayo madaxweynuhu iminka baarlamaanka isagaa haysta xisbiga Waddani, dalka iyagaa haysta xisbiga Waddani. Guddoomiyaha maxkamadda sare madaxweynaha magacaaba wuu bedeli karaa berito, mid Waddani uu keeni karaa. Guurtida inay markaa keenaan oo inay wada qabsadaan sida imika Maraykanku turaamo wada haysto, taasi waa wax loojiga. Laakiin guurtida waxaa weeyaan dadka la bedelayo, qofka dhimashaa lagu beddelaa, qabiil baa keensadaa, qabiilkii dhaxaltooyo imika maraya. Haddii sharci maanta loo samaynayo cusub oo nala ku afduubayo dalkao dhan dee lagu inqilaabayo, hadhowna dalka wixii la doono la marsanayo, ama Soomaaliya ha noqoto ama confederal ha noqoto ama waxa doonaya ha noqoto, way samayn karaan. Waa arrin tareedkeeda galoo laga fikiro oo laga tashado u baahan. Haddaba anigu waxaan qabaa, nimada waa aragta dalkii wax ka socdaa. Kii shalay ku farxayay lahaa dalku ha baaboolaha la jarjaro ayaa maanta xil loogu dhiibaya oo magacii sharaf ku helay. Haddaba si sidaa dhaanta oo cilmiyeysan niyo ma heli karnaa saan dalkeenna inay nooga duminin, dalkeenna inaan u saxno? Inamada dhallinyarada ee revolutionka wada, kacaanka wada, sida xaqeennii iyo ictiraafkeeni u heli lahayn. United Nationka aragteen adduunyada khaatiyaa ka joogto, kacdoo yaro inamadano Yuhuud oo jaamacadaha jooga ayaa kiciya dadka dhallinyarada iskuullada. United Nationka la sameeyey. Waxaa iga maqan ninkii markaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykan ayaa iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa berigaa mooye, wuxuu ahaa ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ogaaday in ujeeddada loo aasaasay taaba dal Israa'iil ayaa lagu aasaaso. Markaasuu waxaynu qaadaynaa tallaabo aan inankeenna 1000 sanno aynaan aan xalkeeda laga gaadhayn ayaa lagu fulin doonaa, inaga joojiya, waa laga diiday. Maantay taaganta. Haddaba anigu waxaan inan odhan lahaa, war nimadaa yara dhallinyarada ee cilmiga leh, ee caqliga leh, ee dalka waxu bartay, ee luqad walba garanaya, ee buug kasta akhriyaya, ee history walba iyo law walba adduunyada ka dhacay iyo sharci kastoo adduunyada yaa la fahmaya.
Waniyow, dadaalkiinu may ha ka hadhina, wada. Laakiin idinkuna mid sameeya, ina mideeya oo guddi sameeya dalka iyo dibaddaba ka kooban. Aanu dhaqaalahaanu u baahanay urursano. Wax waliba dhaqaala ku baahan yihin. Dhaqaalihii xitaa aydheedaada ku socon lahayd wanaad heshaa wadataa. Idinkuna taa ka daalin odhan, laakiin anigu waxaan idin leeyahay dalkani, nimayahow, meel laga baqo oo eeg cabsi awal dibadda ayay lahayn jirtay oo iyo gaabis dibadda. Iminka gudaheena dhexdeennii ayaa cabsi ka jirtaa. Xisbigeena qabsaday waa isisaara, waxbaa istul huwan. Nimayow, niman Soomaaliyaanu la furnay, maxay ahayd, wada hadal iyo annagaa furro ku faanaya iyo niman lahaa markay imanayeen waa la hadlaynaayo, waa la hadlaynaa. Meesha wax jira maaha wax lala hadlaya. Iminka waxyaabaha inaga waxqabadkeena naga dhiman, war bal 252 koorka telefoonada xaq bay u leedahay doonano, maynaa doonan. Hawadaada xaq baad u leedahay adigoo lagu ictiraafsanayn eed xaq u leedahay hawadaada inaad maamulato, umaynaa doonan. Marka waxyaaba baa inaga dhimanay. Nimankeena mutacalimiinta, nimayow, ha ka hadhina, dhinac walba ka eega dalka, meeshii baahi looga qabo fura, wada, dhaqaalaheeda yeesha, kartideeda yeesha, sacrificena sameeya. Waana idinka baxaya.
Iminka cadow ah, okay, waan ka baxay baa tiri, waan u malaynaya.
Waan maqlay, waan ku jiray. Haddaad wax weydiinayso diyaar ku ahay.
Aniga
Aygu adkay.
Waayo, waxaan siinayaa Food Cad baan siinaya. War xilligan waa xilli dambe, cid ma soo qabanay, iga raalli aada. Kelmadda ah halkaa ah, maaragtay, war shaqeeya oo dagaal gala oo yacni furaheeni 252, furahan 252 ka iyo waxaan habeen dhaweyto qof baan maqlaayele waa 300 buu joogaayo, waynu furo, waynu soo iibsan karaa. Waan kaa qaaday, waynu soo iibsan karaa. Okay. Soomaalidu waxay tahdaa ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa la guraa. Waxba wuxuu ka sahlan yahay waxa weeye guriga marka aad soo gelayso, dee marka ugu horreysa albaabka furahaad ku furtaa. Markaad furaha saa ugu soo furto, haddana albaabkaad iska qabataa, haddana gudahaad soo gashaa, haddana leyrhkaad shidaysaa. Eeg eeg, waa tallaabo, wax waliba jaranjaray leeyihiin. Bal horta marka ugu horeysa waxba waxa uu eeg, haddaynan maalinba qayb furin oo marka ugu horeysa furaha ku furin albaabka oo marka labaad albaabka qabanin, yacnihii dee wixii iyo dowladnimadu inooma shaqaynayso. Haddaynu eegada Soomaalidu eegada wax waliba waxay leeyihiin dariiq la mara bay leeyihiin. Ooda dhacmeedna say u kala sarreeyaan baa loo guraa. Haddaad albaabkii aad furi lahayd tidhaahdo guriga waxaan kaga soo waxaan ka xagga dambaan kasoo gelaya, gidaarkan kasoo qodaya, eeg armaynu saa u shaqaynaynaaba. Eeg hadda iminka furuha oo kale, inaynu furahan 252 kayga oo kale wax weyn maaha bale, waa wax lasoo iibsan karo. Maxaan odhan karaa? Ma siyaasiyiinteenu ma daacad baynan ka ahayn? Ma ka laysinibaaya waxaana weynan fahansanayn? Maxaynu waxyaabaha ka odhan karnaa? Maxaa ilaa iyo hadda yacni waxa weeye inagu soo simay haddii iib yar aynu kuba soo heli karayn, aynu kuba soo iibsan karayn, iyo waxyaabaha la midka ahee noocaasoo meedhana, sida qaybta bangiyada oo kale? Malaa bangiyadu iyagu aqoonsi waxbay ku xidhan yihiin. Marka anugu imika waxaan odhan lahaa, war horta dadku imikuu kacay, dhalinyaradu iyo aqoon-yahanka reer Somaliland imikuu kacay. Berigii hore dalka siyaasiyiin baa lagu halayn jiray. War dagaalkii baa ina kiciyey. Haddii aynu baraarugnay, baraarugaayeenan la noqone, dadkan meesha jooga talana ha la siiyo. Wax kastaana waxba waxbuu ka horeeyaa. Bal yacni inagu bal dhalinyaroy, marin idinka laftigiinu bal furaha iyo albaabka iyo sida wax u kala horeeyaan iyo la furfura. Eeg, albaabka ugu horeeya guriga haddaad ka furto, aad albaabka iska furto, dee meel waliba way kuu furan tahay oo waad geli kartaa, wax kasta waad ka qabsan kartaa. Laakiin haddii albaabku kaa xidhan yahay, ma socon kartid oo furihii kaa lumay. Somaliland waxaad moodaa dadkeedu inuu ku shaqaynayo oo kale albaabkii furihii inuu inaga lumay, dabadeedna aynu dabadda ka taagannahay albaabka. Eegata ayaad moodaa ina gudihiiba ku jirin. Marka bal anigu ma garanayo, soo dhawow bal Food Cade. Waaba yaab, wuxuu hashamaanka ka dima masaar bay liqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa inaad maasha Allah.
Waan kaa qaadanay.
Salaamaya Dadka kale golaha saarana waa salaamayaa. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa marka hore bismillaahi raxmaani raxiim. Marka xigta waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama afeefara yeelo ama adkaysan dambe yeelo.
Dadka reer Somaliland waxba kama qarsoonayn markii dowladda la rabay in la doorto. Wax allaaliya wax ka qarsoonaa ma jirin. Somaliland waa laga codeeyey, referendum baa dhacay, waa laga codeeyey, maxay haytay, waa la dhiibay, waa xaqiiqo markaas. Marka maadaamay dadka reer Somaliland markii hore iyagu sidan doorteen oo 62% ay u codeeyeen in ma garanaysayay aragti ay fahansan yihiin oo ay og yihiin oo ay arkayaan inay ma garanaysa ay gacanta ka saaraan dalka. Maanta wuxuu yidhi sheegsheegeen hadhan ayay sheekadu maraysaa. Innagaa dhiibnay dalkeenna, innagoo shacabkii
Naagtan dhumay u qorantay, waa Dhulbahantay, ha igu soo qabanina. Naagtan dhumay u qoran tahay.
Innagoo shacabkii ah oo taladu gacanteena ku innagoo shacab
Waraa Farxiyo soo qaba, xalayna maad soo qaban Farxiyo halkan fadhideen.
Dee naga aamusa, markaasaan nana nacnaa waxaase naga tagaa biin janno ku dhacye. Inaad hadal kuwa waa iga luma aniga haddii lagu ag hadlo.
Sorry inaadir, sorry, ku soco.
Marka waxa weye innagoo shacabkii ah oo taladii gacanteennii ku jirto oo weliba wax inaga qarsoonay aanay jirin ayaa dadkeennii shacabka ahaa intay nabadii iyo horumarkii uga daray ayay hubanti la'aan dalkoodii ku rideen. Marka maanta waxa weeyaan waxa weeye waran aad ogtahay waxba kuma yeelee. Dee innagoo wuxuu yidhi ninaan baday halkuu maraba waa ula ekoonayda, anigoo arkaya baan waddadii eeragoo mara. Waxaynu ogeyn iyo meelaynu ogeyn iyo tale aynu ogeyn baynu dee maxay tahay ayaynu dee maxay tahay innagoo aan maxay tahay layna qiyaamayn ku dhacna. Waa innagaa u garanay sheekada tan maanta inuu ka hadallo waxba tari maayo, in la adkaystaa wanaagsan. Maanta in la adkaysto ayaa wanaagsan. Ilaa hadda oo aan joognana wax walba sidaynu u aragnaa loo arkaa, laakiin cid rabto inay ka hadasho ma jirto. Walaa baarlaman, walaa madax, walaa dowlad, cid ka hadlaysaa ma jirto. Taa marka intaa kaga soo gudbo, nin daa ku dila har kuuma jidaa la yidhi. Taa markaan halkaa kaga soo gudbo, ila waxa waa mar hore waa la arkayay. Waxa weeyaan arrinta Puntland ayaan iyana rabaa inaan laba kelmo ka idhaahdo. Puntland waa waxay ka mid tahay Soomaaliya ka mid tahay. Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba waa cadowga Somaliland, cid waliba way ogtaa. Hase ahaatee dagaalkii Laascaanood lagu soo qaaday umay kala hadhin. Labada dhinacba way ka midaysnaayeen in ma garanaysaa ee burburka iyo dhaawaca Somaliland ay ka wada shaqeeyaan, way ku wada socdeen. Laakiin ha ku wada socdeene, iminka markay iyagii isku soo hadheen, waxa weeyaan way ku kala itaal roonaadeen Laascaanood. Laascaanood Muqdisho ayaa ku itaal roonaatay. Sidaa darteed maanta maxay haytay Puntland waxay go'aansatay, maadaama ay dhiig baxday oo dhaqaalo fara badan iyo maal fara badan iyo naf fara badan iyo juhdi fara badan meeshii khasaaro weyne ka soo gaadhay, waxay gacanta ku haysaana aysan jirinin, waxay go'aansatay inay Xamar, maadaama ay la boolotiigayso inaan kuwii loo hiiliyeen u hiiliyeen Xamar, inay iyaduna maaragtay ay ciddida maaragtay ku muddo oo tidhahdo annana Somaliland baan la heshiinaynaa. Maxaa haddaba innaga aynu faa'iido inoogu jira Puntland inuu la heshiino? Puntland heshiiskeedu se muxuu lagu aamini karaa Puntland? Horta Puntland xagga aaminaadda, Puntland hadday dabaal joogtaysana waa dabaal joogtayn karnaa inaguba. Hadduu heshiiskeedu mid runa yahayna waxba innagaynama yeelayo. Waa hadduu mid runa yahay oo ay amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo is-aaminaadda, haddii wax runa ay Puntland la timaado, innagana waxaa wanaag ahayn ka qaadi mayno. Hadday dabaal joogtaysana innaguba waa dabaal joogtayn karnaa. Laakiin waxaa innaga inoo fari ambortiya iminka maalintii
Yamaya waxaa lagu yidhi ba dee so marka nimankan weerarno inay xidhaan meeshooda weeyaan.
Markii hadda maalintii meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo, Puntland waxaa la yidhi hala weeraro, nala weerara baa la yidhi. Puntland way diiday inay weerarto Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo Laascanood maha bay tidhi. Ceeri Gaabo waa meel la wada degan yahay, wada hadal iyo maxay tahay wada noolaansho ayaa lagu heshiin karaa, laakiin lama weerarayo. Ninka Siciid Cabdilaahi Dan la yidhahdo isim baa ka horreeyey hadlay hadda ka hore markii xitaa ay ka dhacaysay halkaa dagaalku ka dhacayay, wuxuu yidhi dadka beelaha walaala halkaa degani maxay haytay nabadgelyo, maxay haytay ha lagu dhex galo.
Siciid Cabdilaahi Deni maalin dhawaad wuu hadlay, way maqlayseen. Wuxuu yidhi Somaliland waxay aaminsan tahay waa ku tixgelinaynaa, waxay aaminsan tahay yacni gooni inay gooni isutaageeda, waxa ay aaminsan tahay iyo gooni isutaageeda iyo talada ay dadkooda u tashadeen iyo dalkooda, annagu waa ku tixgelinaynaa buu yidhi. Nabadgelyo iyo darisnimona waanu haynaa buu yidhi. Haddii markaa uu dabaal joogtayn ka yahay oo maxay ahayd arrinkaas uusan run noqonna, waxba inagaga xumaan maayaan, inana waa dabaal joogtaynaynaa.
Inaan ma inagaa dara dambe naala.
Ha, inana dara daba ma naalo. Hadday run sheegayaan oo Puntland daris baynu nahay, Soomaalida kaloo dhan waynu waxaweye de waynu iskaga dhowna. Hadday run sheegayaan oo wanaag iyo derisnimo iyo soomaalinimo ay xeerinayaanna, oo maxay haytay ay Warsangeli iyo dadka intii awal bayna la degaanka ahaydna leeyihiin halkiinii nabadgelyo ugu wada noolaada, wixii iyaga la noolaana ay leeyihiin sidii xagga nabadgelyaha ugu noolaadaan, ummaduna nabadgelyo dhulka ha ku wada joogta ay leeyihiinna, dee waa wax wanaagsan, innagana waxba inagaga xumaan maayaan. Marka waxa weeyaan inaguna sida maxay haytay waxa weeyaan mar walba faraakhtaykan baa taagan calaamad su-aal, sidaba wixii dhaca aynu inaguna dhankeena aynu haysano oo is ilaalino, wixii kale dowladeenna tan iyo gudaheenna ana in dadka kan la ururiyo. Haddee radda shalayto waa garanaysaan wixii maxay tahay middi middi ku taagiyo halkaa qowlalka inaynu maxay tahay middi iska gelino, wixii inagaga xumaaday waa garanaynaa. Haddaynu maantana halkii uun ka miisno, maalinba qolob miistana, anigu waxaan aaminsana wax nagaga xumaada mooyaane wax inoogu hagaagayaa ma jirto. Haddii maxay tahay madaxweynahan iyo dowladdan wax ka hadlaysan yihiinna, dadka keliya hee toosin karaa maaha inaynu inagu maaragtay everyday meegis u qaadano meelahan isxagxagane. Waxa toosin karaa waa baarlamanka weeye, waxa weeye wasiirada weeye, waxgaradka weeye. Inagu laakiin inaynu maaragtay ifino uun aynu wixii khaldan halkan ka sheegno, inagoo weliba si wanaagsan u hadlayno oon dalka duminaynin, ayaa waajibkeenu yahay. Anigu meelahaasaan kaga hadhayaa. Puntland hadday wanaag rabtana wanaag baynu u haynaa, hadday xumaan rabtana dee waxa weeyaan tay ku dhishaa baynu kula dhilaynaa. Laakiin maaha inaynu inagu meel walba inaga lafteenu sharaysano, negatifeka badino, oo maxay haytay aynu inaga lafteenu dalkeenna iyo dadkeenna cadaawad u abuurno, oo inagoo wanaag carabkeenna ugu abuuri karayna dalkeena iyo dalkeena aynu mar walba xagga xumaanta iyo negatifeka ka weerarno, dalkeena carabkeena laftiisa cadaawad ugu samayno, taana waa laga wanaagsan yahay.
Suldaanka wanka
Marka waan idiin soo dhigayaa, waxa weeyaan feejignaan baa inala gudboon, midow baa inala gudboon. Dowladda laftarkeedu siday doontaba ha ahaatee, xitaa iyada lafteedu in la baxnaaniyo oo la garab istaaga inala gudboon, tudhaala inala gudboon. Waxa weeyaan middi middi ku taag waxba kuma hagaagaan. Anu midhkaasaan ogahay, wax inagaga xumaada mayo, wax inagu wanaagsanaanayana ma jirto. Waa idiin soo dhigay, gacalow.
Awreera.
Waay.
Suldaanku muxuu doonayaa? Waa qoladii qadaadweynta.
Naa maaha, inaba waalantahay. War bal Suldaan soo dhawow. Caawa dowladdii waanu canaananaynaayo, howlo badan baa jira. Bal soo dhawow in adeer, waqtiguna wuu igu yarya, soo yaro koob kooba, qof walba 5 minute kusoo koob adiga iyo
Waa inaad ha mayna 5ta daqiiqaa ba igu filanay.
Ha, ree wadani waxaa waa kaa qaad.
Salaamaya inanta.